Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiin meel kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kasta idiin tahay. Halkani waa stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii habeennimadani caawa aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii Eebba ogolaadana, waxaa warka idiin soo tabin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta ka hadlayay qalinjabinta dufcaddii afraad ee dhammaysata barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumaddiisa iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka ee Somaliland. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika, kaasi oo lagaga hadlayey ammaanka iyo arrimaha argagixisada iyo sidii looga hortegi lahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyaduna waxay xukun dila ay maanta ku xukuntay askari hore dil ugu geystay qof shacaba. Guddigii dhexdhexaadinta ka dhex waday mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay fariin u direen labada guddoomiye ee baarlamaanka Somaliland oo ay ugu baaqeen inay shacabka u sheegaan ciddii gar qaadan weyday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka. Lacag cadadkeedu dhan yahay 13.5 milyan oo yuuro ayaa Midowga Yurub waxay ugu deeqeen sidii loogu caawin lahaa abaaraha ka jira deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada caawa warka ugu doorka nool. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.